Roomaanka iyo afakaadhada aada ayay u macaan tahay runtii, waana ka heli doontaan, waana easy healthy ah. Marka haddaa salaatadan cuntid, quraacba uma baahnid. Asxaabta, aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad ku saliya rasuulka caleyhi afdal salaati wasalaam. Halkan waxaan ku haystaa jab oo ah afakaadho. Waxaa waaye jabna madaxa soo marsanay, jabna salaato macaana ka sameysanaysaa. Marka waxaa sameynaya, asxaabta qaaliga, waa soo burburinaa. Marka koowaad waxaan sameynayaa soosaa sameynaa, salaatada ku daraa, waxyaaba badanaa ku daraa, laakiin waxay kuu noqon kartaa diet hataa haddaad sameynaysid, way kuu fiican tahay, waana healthy, quraac oo dhammaystiran. Waa soo jajabiyey, maxaa la dhahaa, afakaadhada way bis markay bisishahay dhaqso way kuu burburay. Milix yaraa ku daraa, waxaa ku darayaa liin dhanaan, xabad weyn oo liin dhanaana soo miiray. Marka waxaa kaloo ku daraa, asxaabta qaaliga, saasa isugu jebine. Waxaa ku darayaa waxaa waa basbaas aada u kulul. Haddaa basbaaska necebtahay ha ku darin, isagoo diyaarana waa soo gadan kartaa, gurigana waa ku sameysan kartaa, macaan uu ka dhigaya asxaabta. Malab yaraan ku darayaa, isagana wuxuu u siyaadinaa malabka, isagaaba nafaqa. Asxaabta, salaatana sameyna, waa salaatada malabka waa lagu darsadaa. Hadda salaatada diyaar waxaa ii sooska diyaar ii yahay. Waxaan soo qaadanaa khajaar, waa soo diiray, waa soo jarjarayaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, commentiga buuxiya. Waxaa kaloo haystaa nooca aa salaatada adi markaa haysatid. Aniga waxaan haystaa warqada caleentan, caleentana waa soo jarjaraa, laakiin adiga markaas wixii salaatadii diyaar ku ah ka sameysanaysa. Waxaan soo qaadanaa, waxaan ku shubayaa salaatadii aan soo jarjaray. Asxaabta qaaliga, pageka follow dhahaya, channelkana subscribe dhahaya, fiidiyoyada noocaa ka heshaan iigu dhaafa commentiga. Kan ayaan haystaa, waxaa sameynaya ama rooti qalalan ama wixii marka ay haysatid waa soo jarjaraya. Marka ani hadda kanaan ku sameynaya, laakiin meesha kan uga sameynayo, haddaa tahay qof diet sameynayo, waxaa soo qaadanaya rooti madow aa ku sameyneysaa. Laakiin ani hadda kana wax easy waa, quraac macaana wuu kuu noqonaya, waana kaale iska arag oo wax fiican uu yahay. Oo waxaan ku dareynaa waxyaabo kalena oo noo soo socda waa ku dareynaa. Hadda diyaar ay tahay. Waxaan ku shubaa marka koowaad sooskan ku daraa. Marka afakaadhada sooskan markaa sameysid keligiisaas waxaa ku cuni kartaa rooti, canjeelo, macaan uu yahay runtii. Afakaadhadana saa ogtiin nafaqo waaye, asxaabta. Marka hadda waa ii diyaar. Waxaan kaloo ku daraa in yar oo khalahaan ku daraa, asxaabta. Khalkana macaana wuu ka dhigayaa, caafimaad ahaana wuu u fiican yahay. Khal cad ama khal oo gaduudan oo tufaax laga sameeyey ka haysatay. Waxaan waa roomaan. Roomaanka maasha Allah nafaqo dhan asagay ka buuxdaa. Marka roomaan ma haysatid, salaatada ugu macaan ananaaska laga sameeya. Ananaasaa soo jarjaree meesha ani hadda uga daray, maxaa la dhahaa, roomaanka ananaasaa ku daray. Waa khatar uu noqonaa. Hadda saan diyaar uu ii yahay, weli waxbaan ku daraa, asxaabta. Malab yaraan korka uga darayaa, shardi ma ahan. Wax yar sinsin aan soo dubay, sisin duban oo waa inay weelka ugu jirto, subax walba qaado ka cunto korka uga daraa. Waaw, calcium, nafaqo, roomaan, dhiig la-aanba ma kugu dhacaysa alaabtan haddaa cuntid. Quraac dhammaystiranna way kuu noqonaya. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahayaa, sii share gareeya, commenti ka buuxiya. Intaan video kale ku kulmayno, waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.